Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada xilli uu daafuray ololaha qaran ee dhiig ushubidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaan ka tirsan golaha shacabka oo loo diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo oo baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhalinyaro dhiigooda u shubay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu tegay Taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Ciidamada deegaanka degmada Walaweyn oo maanta howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga galbeedka degmadaasi. Maamulka dekedda Muqdisho oo sheegay in dowladda Soomaaliya qorsheynayso in dekedda cusub loo guuro sannadada soo socda. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray ololo indhafiiqisa xilli ay maanta ku beegan tahay maalinta aragga adduunka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka Yahuudda oo duqeeyay garoomo diyaaradeed oo ku yaala dalka Suuriya. Mar kale kula wacan wanaagsan dhegeystayaal, caawa waa habeen khamiis ah oo jimco soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Intii aad maqasheen waxay hayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kaleetana daaf waray ololaha qaran ee dhiiga loogu shubaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa kula wadaagay guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Shabaab ka dhan ah. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey dadaalada socdo ee jiidda hore ee dagaalka, isagoo sidoo kale tilmaamay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanaa dagaalamayaasha Shabaab laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaasina ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanku horumar muuqdo ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in dagaalamayaasha Shabaab lagala wareegay deegaano muddo dheer fariisimo u ahaa oo ay dadku ku dhibaateyn jireen, siduu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale ku booriyey golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay sii laba jibaaraan dadaalada doorka ay kaga qaadanayaan howlgallada ka dhan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kala sheegay in dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya uu ahmiyad gaar u leeyahay dowladnimada Soomaaliya si loo helo hay-ado isdheelitira oo markaasi sharciga ku shaqeeya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isaguna kulanka ka sheegay in xukuumaddu ay galeeshay laba guddi oo hor wasiiraha, kuwaasi oo markaasi ka kala shaqeynaya guddiga taakuleynta ciidamada iyo weliba guddiga wacyigelinta howlgallada. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey hindisa sharciyeedyo iyo weliba heshiisyo caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha, caafimaadka, warfaafinta iyo weliba dhismaha golaha culummada Soomaaliyeed. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isla maanta waxa uu furay ololaha qaran ee dhiigga loogu shubayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay dagaalada ka dhan Al-Shabaab. Maruu madaxweynaha arrimahaas uu ka hadlayay waxuu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu salaam calaa rasuulillaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan kow horta u hambaliyo golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin. Tallaabadaas ay bilaabeen kudaysi ayay leedahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynaya inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro muxuu ahaay lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in ka sii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto. Dadka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed bangiga dhiigga ha loo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig.
Haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii dhib soo gaaro, lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan, ilmahoodana u anfacaan. Mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka ee Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaaliyeed, xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan, dhiiggaas oo ay ka mid ah qayb ka mid ah dib u xoreynta dalka oo muhiim ah waaye. Badbaadada geesi Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Waa mahadsantihiin, dadaalkaasaa noo ballan insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Geesa kaleetana haddii aanu fiirino, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo diiday inuu ka dego magaalada Baydhabo ayaa baaq culus u diray madaxweynaha Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir ayaa warbixinta warkan eegaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ayaa goordhow warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay. Xildhibaanka ayaa wax oodan u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in laga reebo diyaarad siday meydka walaalkiisa uu doonayey inuu kaga qayb galo aaskeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanka waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in diyaaradda uu ka dego isaga oo saaranna ay Baydhabo ka degi karin. Eedeyn kulna uu u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, isagoo codsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka.
Haddaan ku hormaro, Allah u naxariisto ningaan walaalanahay oo ina adeerkay ah, magaciisana uu yahay Maxamed Xasan Yuusuf Madlaamey, oo nin ganacsado caan oo la yaqaan oo reer Baydhabo ah oo da'da 70-ka dadka jira ah, ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, isagoo muddo 4 maalmood oo ku jiray. Sababta geeridiisa keentayna tii Alle ka sokow shil baabuur oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayay ahayd. 4-taa maalmood waxaanu ku dul taagnayn isagoo kooma ku jira isbitaalka Digfeer. Shalay ahayd maalintii adduunyada ugu dambeysay. Ilaa xalay waxaanu ku mashquulsanayn sidii loogu qaadi lahaa magaalada Baydhabo, oo runtii ehelkii muddadaa 70-ka sano ee uu noolaa magaaladuu ku noolaa uu ku dhashay, wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo dadkii Soomaaliyeed oo saaxiibada la ahaa ay ku nool yihiin ayaa la go'aansaday in aaskiis uu ka dhaco. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa sidii meydka lagu gaarsiin lahaa ee gurigii Ilaahay ugu talagalay ee qabrigiisa magaalada Baydhabo. Nasiib darro, saaka markaanu soo galnay eeraboorka Aadan Cadde, oo runtii diyaaraddii markii hore jaartarka ahayd oo aan kiraysanay dileyd ku dhacay darteed ayaa muddo 2 saacadood aan dib u dhacnay. Meydkii aanu eeraboorka keennay. Muddadaa labada sacdooda waxaa lagu diyaariyey diyaarad kale oo baasanjar wadda. Diyaaraddaas ayaanu ka helnay kuraas gaaraysa 16 kursi oo intii ehelka ahayd iyo meydkii iyo anigii iyo nin kaloo oday aho Sheekh Aadan Mukhtaar la yidhaahdo ayaanu diyaaraddii kornay. Meydkan waa la saaray. Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho, ayaa waxaa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi: "Adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo qeybta eraboorka qaabilsan in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay wadda uu ka mid yahay xildhibaan Balaag inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tan waxaa adiga lagu soo mariyey waad og tahay. Maanta waa wixii adiga lagugu samaynayey oo diyaaradaha lagaa reebay oo aadan taxsiyada tegi karin oo meelihii dhibaatada ka dhacday Beledweyne iyo la mid ahayd lagaa reebay, adoo isbeddelkaas ku yimid oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka, madaxweynihii qaranka ah, in xildhibaanadii Jamhuuriyadda ay ku dhacdo aadaan uga xumaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir. Dhalinyaro dhiigooda u shubaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta isugu tegay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa warkan dhamaystiraya.
Jirka Daasoon ee magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid dhallinyaro badan, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna halkan u yimaadeen dhallinyaradaasi siday dhiigooda ay ugu deeqi lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ololahan dhiigshubista ayaa waxaa maanta si rasmi u daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi loogu talagalay in ay markaasi looga qayb qaato ama lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ololahani ee dadkii ka hadla ay sheegeen in ay halkan u yimaadeen sidii ay taageero iyo weliba ay ugu muujin lahaayeen ayna u taageeri lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale halkudhigiis uu yahay ololahani guul ama geeri, taasoo horey ee markaasi ay u shaaciyeenba madaxda qaranka. Qaar ka mid ah dhalinta ka qayb gashay ayaa iyagu la hadlay warbaahinta.
Nahay dhalinyarada maxamed gobolka Banaadir, har iyo habeen waxaan u taagannahay si aan u difaacayna ciidankeena qaranka, sababtoo ah maxay garab weyn ay nooga baahan yihiin ciidanka. Meel kasta aad joogano waxaa taageeraynaa ciidankeena, guul ama geeri. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqa in ay siiyaan ciidanka garab weyn, sababtoo ah ayaga garab looga baahan yahay oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u imaanay garab istaaga ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalka ku soo dhaawacmay. Waxaana halkan u joognaa inaan dhiig aan u shubno si uusan ciidankeena uusan dhiig la'aan u noqonin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, guul ama geeri.
Anagoo ah kooxda Hiddo, waxaan meeshaan gabdhaheena maanta aan u joognaa inaan ciidamadeena dhiirigelino, anagoo ah kacdoonka shacabka. Ii sheeg inaan waxaan maanta meeshaan u imaanay inaan dhiig ugu deeqno ciidamadeena jooga furinta.
Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, anoo fursaddan ugu faa'iidaysanayo oo maanta aad arkaysaan inaan dhiiggeenna u shubnay ciidankeenna Soomaaliyeed si bangiga loo dhigo markay dhib wax soo gaaraan ama shacab Soomaaliya dhib soo gaaraan si dhiiggaas loogu shubo. Waxaan fursaddan runaantii aan kula dardaarmayaa siyaasiyiinta, wasiirrada. Waxaan ognahaa mar walba waxaan aragnaa wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirro yaroo tiro koobanaan aragnaa. Waxaan rabnaa wasiirrada federaalka ah ee dowladda xukuumadda dan qaran ku jiro oo ra'iisul wasaaraha wakiilka uga xafiisyada inay ayagana qayb ka naqdaan, inay qayb ka naqdaan dib u xureynta ee deegaanadii laga soo doortay, deegaanadii ay matalaan ee abaabulaan. Waxaan ognahaa dagaalka hadda dhowr jiho ka socdaa, waa in magaalo Soomaaliya oo idil dagaalka oo ka bilowdaa xaqiiqda marka laga hadlo.
Ololaha dhiig shubidda oo maanta saaka uu inoo daahfureen madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha. Ololahan dhiig shubista waa qayb ka mid ah barnaamijka kacdoonka shacabka ee loogu magac daray Guul ama Geeri. Si aad ogtihiin, 2 isbuuc ka hor magaalada waxaa ka hana qaaday baraarug shacab, kacdoon shacab ay bulshada hogaaminayaan oo loogu magac daray Guul ama Geeri. Kacdoonkaas oo bulshadu ay rabtay inay ku garab istaagto dowladdooda iyo ciidankooda baacsanaya ama ku jira ciribtirka khawaarijta. Marka brogaraamkani waxa waaye ololaha uu yahay in qofka dhiig bixiya waxaa la dhahaa naf buu bixiyey, in dhiiggeenna aan ku badbaadinno ciidankeenna, keenna dhaawaca ah, keenna u baahan dhiig, inaan dhiiggeenna u shubno. Waa garab istaag, waa nooc ka mida garab istaagga aan u soo baxnay oo baraaruga shacabka.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyaha iyaga Ilka Case. Ugu dambeyntii, diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa duqeeyey garoomadaha diyaaradaha Dimishiq iyo weliba Xalab ee dalka Suuriya. Warbaahinta Suuriya ayaa tabisay inuu jiro khasaaro, balse ma cadda nuuca khasaaraha, waxaana gebi ahaan istaagtay shaqadii garoomadaasi. Weeraradan ayaa imaanaya saacaduun kadib markii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu la hadlay hogaamiyaha Suuriya Bashaar al Asad, waxaana uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo weliba kuwa Islaamka inay ka hortagaan maamulka Yahuudda, maamulka Yahuudda, maamul.